Waxaan rabaa wax yaroo dardaaran ah inaan mataqaanaa sheeg kusoo gabagabeeyo. Horta waa ku mahadsantihiin labadii maalin oo soo joogteen, dhabareeg samayseen iyo waa ku mahadsantihiin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah saddexdii biloodba shirkan oo kale waa la qabana. Waxaa laga hadlayaa arrimihii aan xaggan ku wada hadalnay oo labada maalin aan ku falaqaynaynay: maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waaye. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo raba inaan messageka ama fariinta idigu dhibo waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa mapping in la sameeyo waxaa laanta wixii community service oo jiro oo shaqaale ah shaqeynaya in la map gareeyo si oo beri loogu talagalo ama tixda loogu darsado, yacni resourciga iyo dadka la haysto iyo meelahay ka kala jiraan. Marka waxaan rabaa arrinkaas inaan ka wada shaqeyno. Xogta rasmiga ah oo runtii muhiimka ah oo community levelka cidda wax ka keeni karto waxaa waaye waa hay'adaha iyo communityga naftooda inay wax keenaan. Marka arrinkaasaan rabaa inaan igu booriyo. Caqabadihii iyo challengeskii wixii laga hadlo dhammaan waxaynu u baahannahay inaan si wada jir ah aan runtii isla fiirino, aan isla hirgelino. Waxaa waaye 3 bilood kadib waxaa lagu qaban doonaa shirkan oo kale Jowhar, saddexdaas kalena waxaa lagu qaban doonaa last quarterka, waxaa lagu qaban doonaa insha Allah dolar Beledweyne. Marka waxaan rabnaa si oo wada jir ah, waxaan shirkan shir socon doono waay ilaa barnaamijka Marwo Caafimaad oo ka soconaya, shir socona waay. Soo marka maadaama labadii gobol isku gubd waxaan sameynay midna xaggaan ku qabana, midna intaan ku qabana. Marka in uu laga faa'iidaysto, hay'adaha isku wareystaan, waxaa laanta wixii communityga levelka ah ama arrimaha bulshada caafimaadka runtii waa door muhiim ah. Meesha ay bulshada ka soo hagaagi karto, ay ka soo kaban kartana, waa inaan bulshada aan u shaqeynaa, la dhisaa systemkeeda ama structurekay leedahay, la xoojiyaa caafimaadka systemka. Saasaan waxaan ku gaari karnaa inaan maxsuul fiican helno. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin.